Special day, our hearts are full of pleasure. The day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga khaaliga badnaayeen, asxaabteedii, waa kanaa. Maanta waxaa idin hayaa galaamudo, galaamudo, maasha Allah tabaarakallah. Kusoo dhawaada walaalaheyga, welcome aad tihiin. Jabkaaga liimo, maasha Allah, hilibkiisa dhac ku sii waay, maasha Allah, sus kusoo baxay arka. Oh my God, maasha Allah, so yummy waay, so yummy. I wish inaad joogtiin internet oo ila cuntiin galaamudahaneeti. Insha Allah waa idin soo niyeysanaa walaalaheyga. Please, please, haddaad channelkeyga ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe garaysid, like and share, insha Allah. And fadlan gambaleelka furo inaa aad, maxaa la dhahaa, ood wax walbo aan soo geliyo inuu kaa haganin oo meel kale uu kaa galin, inaad aragto aan soo geliyo. Walaashaada maxay soo gelisay oo inila qaybsa rabto maanta. Wax walboo fiican waxaan jeclahay oon inaan walaalahey la qaybsado. Gacanteygaan ku sameeyey galaamuudahan, saan u sameeyey. Fadlan videoga dhan dhameyso ee daawo, insha Allah. Kheyraa idin rajeynaa meel walbood joogtiin. I love you inin leeyahay always, insha Allah. Waa kaas, ka faa'iideysta, faa'iideysa wacan, insha Allah. Maca asalaama. Hadalka hayanigu dheeraanin, insha Allah. Daawada and please ha iloobina subscribe, thumbs up, please, thumbs up, insha Allah. Like gareeya, insha Allah, subscribe, asxaabtaa la share gareey, gambaleelkana ha iloobinaa furatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maca asalaama. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, walaalaheygi, dhammaan meel walbaad joogtiin ood ku nooshihiin, waa idin salaami salaanta 114-teeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin haysaa walaashiina Umi Faatma, Cooking with Umi Faatma. Maanta waxaa idin hayaa galaamuudo, maasha Allah ah, galaamuudo homemade oo guriga lagu sameeyey. Qof walba nooca uu samaystaa. Hadda noocaasa ani u samaysta, aan u jeclahay oo hooyadeeda u jeceshahay, aan u sameeyo mar walbo, insha Allah. Aan rabaa inaan la qeybsado. Hadda waxaa inta ku hayaa plain flour oo kan biskuutka laga sameeya. Khamiir ma ku jiro, wax ma ku jiro, plain flour waa yani bur oo waxaa lahayn khamiir lahayn oo caadi ah, insha Allah. Qiyaasta oo waxaan ku shubanaa hal bakeeri iyo wax yar oo bur ah camalaan sameecasanaa, insha Allah. Wixii kalena waa ku riixanaya hadhow, maxaa la dhahaa, waa idin tusi doonaa, korkaan ugu shubi doonaa Ilaahay idinkiis markiin oon, maxaa la dhahaa, aan galaamuuda sas ka dhigaya, insha Allah. Ila socda walaalahee. Intan waxaan ku haystaa sonkor. Sonkora inta ku haystaa. Waxaan ku shubanaa hal qaado, laakiin oo zaa'id u buuxin. Ilaahay dooraale ka naqdo, Ilaaha afkee been kareeb, si fiican u arka, insha Allah. Intan waxaan ku haystaa maraq hilibka oo ii karkaray aan saartay. Hilib waxaan isticmaalay oo dibka ah, dibka lo'da aan isticmaalay, waa iisoo karkaray. Marka maraqiisi aan ku qasaa, biyihii ku qasaya, insha Allah. Sokortii iyo burkii aan si fiican isku soo walaaqay, korka inuu ka galo camal, si fiican markoo dhexda ka galo oo maraqa waa kana oo hadda haysta. Waxyar waxyaraan ugu shubaa, insha Allah. Aan ku qasaa maraqa. Khandac aan ka dhigay markii oon soo dejiyay, wuu kululaay, waxyaraan qaboojiyey. Zaa'idna ma u qaboobin wala zaa'idna ma u kululo macnaha. Waxyar waxyaraan ku samaysanaa. Mar la rabo inuu burka bibi iga noqdo ma loo baahno, insha Allah. Marka ila socda walaalaheyga, saan u sameynaya galaamuudadan waa ka helaysiin, insha Allah. Waxyaro oo macaan badan oo bur ahaan sameynaya, insha Allah.
Gacantan la gelaya hadda halihii qaadada shaqadiisa waa ku sameeyey, gacantan hadda ku sameynaa insha Allah. Burkiis waxaa waay galaamuudada mala rabo inaa jilic laga dhigo, ka kanay u baahan tahay. Daas ahaan maraqa wixiin tartiib tartiib ugu shubayna. Qofkii rabana biyo waa ku qasan karaa, laakiin markii oo, maxaa la dhahaa, maraqa aad ku qasatid, tasty oo fiican oo maasha Allah oo kusoo baxaa. Laakiin ha isdhihina qasab waay maraqa, ma ahan. Qofkii rabo biyo caadi ku qasan karaa oo qandaca haddii rabtid. Haddii kalena waxaa ku qasan kartaa biyo caadi ah oo qaboob ah. Biyaha qaboob taa waa laga qasan karaa, macnaha qasab ma ahan. Aniga qandacaas anigaa jecel, aniga hooyaday saasay ugu bartay, ani marka saasaan ugu sameeya insha Allah. Maraqa ale ku qasana anaga, Ilaahay idinkiis. Inagana waxaa rabtiin ku qasan kartiin, ilaana khasab maaha. Marka waa isku soo qasaa, si fiican aan isku soo gelinaa, waa idin tusaa insha Allah. Ila socda walaalihii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii, waa kana, waa isku soo noqonay. Ilaa muddada halahaas saanaan kusoo ay igu soo baxay. Ka kanaan ka dhigay haddaa ujeedin, burkiisi jaleec ma ahan, ka kanaan kasoo dhigay. Marka insha Allah saan u waxeyn lahaa hadda idin tusaa oon galaamuudda uga dhigi lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana hadda saanaan kasoo dhigtay. Ila arka, laba kuusa igu soo baxay, qiyaaskii oo bakeeri iyo waxyaro ahay, bakeeri iyo bar ma ahan, bakeeri iyo waxyar, laba kuusa iga soo baxay. Hadda insha Allah saan u sameyn lahaa idin tusaa. Qof walba noocu u samaystaa, labada noocba waa idin tusaa insha Allah, oo aniga aan kasaayo oo markaa rabna ku samaysano. Wuu ka kan yahay markaa riixaysid, saasaa loo baahan yahay. Hadduu jileec noqdo marka wuxuu noqonaa markii oo galaamuudada aad samaysato oo digsiga aad ku ridato, way isku dhedhegayaan. Marka insha Allah iska alaaliya walaalaheyga, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo igu naqday oo ujeedin, oo culus yahay, ma ahan khafiif, saasoo oo culus yahay, culus zaa'idna ma ahan, wuuna kakan yahay maasha Allah. Hadda waxaa idin tusaa saxankaanaan soo qaatay, buraan ku shubtay oo waa ujeedina oo maleynaa buraan ku shubay hoos inaan waxda isku dhegin ahaan. Marka waxaan yeelaa, saasaan u jarjaraa kan, saasaan yeelaa, yani 2 inch camal aan jaraa, 1 inch ma aha, 2 inch camal aan jaraa insha Allah. Marka xabada saanaan u qaadaa, saasaan u jaraa. Marka saas aan u jarto waa ujeediina u maleynaa, ready ma ahan. Buraan ku shubaa ilaa inuu isku dhegin burka. Saas kulli saasaan u wada jaranaa waxaanoo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulli waa kan, waa isku soo jarjartay. Halkii waxa aan fidinayay still burkiaan kusii shubaa, saasaan yeelaa, macnaha inuu si fiican burka oo u enjego. Marka saas oo igu noqdo, waxaan sameynaa xabadan saan u qaadaa, intaan dhexdaanaan dhigaa, dhexdeeda lamaadaan ku qaadaa, saasaan yeelaa. Saasoo kusoo baxaa. Qofkii raba saasoo ku daayinaa, qofkii kalena waa sii sameysana, wuu sii dheereysana sidii tartiib ada gacmahaada iyo farahaada saasaa isticmaaleysaa. Maasha Allahu kugu soo baxaa galaamuudada. Meel saas ahaa saaranaysa haddaa ujeedin oo saxanka ah. Aniga saxan kala bilaarna inta waa ii taalaa, saasaan kusii wadaa, meehaan dhanaan ku safanaa insha Allah. Marka I hope inaad waa awoodin inaad sameynaysiin ood ka faa'iidaysanaysiin insha Allah. Aan ka darajaneynaa Ilaahay idinkiis. I hope ka daraj, maxaa la dhahaa, ka faa'iidaysta insha Allah. Walaalaheyga dhan, faamiligeygii, jamaacadeedii, asxaabteedii, kulligiina meel walbood ku nooshihiin, beled iyo baadiyo, maxaa la dhahaa, dadkii oo Yurub joogo, dadkii waddanka joogaan.
Insha Allah ka faa'iidaysta. Very easy waaye, sahal waaye sas. Marka hadda noocii labaadaa idin tusaa. Kan waxaa waa soo jarjaratay, diyaaraa kasoo dhigatay, sahalo ku naqanaa. Marka noocan kalaa idin tusaa. Kan kuuskii aa gobol saas ugu goynaysaa oo qiyaas ah, gobol kale saas oo kuus kuusanaa ka dhigaysaa. Haddee gabar oo ku joogto minika ama qof kuu joogo ku caawiyo, saasaa ka dhiganaya. Saan dadkii awal saanay samaysan jireen oo tartiib ah, maxaa la dhahaa, ay u samaysan jireen. Ani gabal weynaan qaaday oo weyn ah. Haddii aragtid inuu kaa dheeraaday, si hadda intaanaan u dheereeyey, ilaan kuuska qiyaas ma haysatid, waa kala goy kartaa. Laba xaba aa inta ku aa soo saari kartaa. Saasaa gabal gabal ugu goynaysaa. Laakiin aniga saana easy ah, sahal waaye. Macnaha qiyaaskaagaa fahmay, waxaagaa fahmay, ma ku dhibtoonaysid. Haddii gabal yariis aad goosatidna, kuuski waa kaasaa idin tusay, aad u goynaysaa, aad saxanka u saara oo ugu safanaysaa. Insha Allah waa soo diyaarsanaa, waa idin tusaa. Shaqada waa sii wadaa, waa ujeediin. Marka insha Allah waa ujeediin umaleha. Kulli kuuska lamaadna waa jarjartay, waa diyaarsaday. Marka iska alaaliya haddii oo, maxaa la dhahaa, bur oo ku jirin saxanka amiskale oo isku dhadhagaa amiskale. Haddii, maxaa la dhahaa, meehan markaad saa saarto wax yar inaad daaysid oo enjego, markaasaa maraqa ku dari kartaa. Haddii kale kulli wuu isku dhagaa, xabka xabka oo isku naqanaa, ilaan oo burka waraangoo leeyahay. Marka waraangadaas wuu isku keenaa. Iska alaaliya inaa engejisiin, oo ku khasban tihiin insha Allah. Walaalahayga dhan ila socda. Asxaabteedii, maasha Allah, waa kanaa, wixii dhan waa soo dhameeyey. Kan sixnigan weynkan kusoo shubtay, wax yar buraan ku daray. Burka muhiim waa inaa ku dartiin, haddii kale wuu isku dhadhagaa. Kanna maasha Allah koraan ku safay inuu ii anjaga ahaan. Marka saan markaan dhameeyo, 15 daqiiqa camalaan dhaafaa, wuu ii wada enjegaa insha Allah. Markuu enjego, inta iska enjegaa, anaga waxaa sii diyaarsanaynaa alaabihii aan u baahnayn insha Allah. Yaanyo ayaan soo shiidanaa, maxaa la dhahaa, basalaan soo jarjaranaa, tuun, wax kale ma u baahna. Hilibkan waa ii karkarooyaa insha Allah. Waa idinku soo naqday asxaabteedii. Galaamuudadeena waa ka 15 daqiiqa way gaartay, maasha Allah. Suu anjega waa ujeediina oo maleynaa oo qurux badan oo kusoo baxay. Hadda maxaan kalaan u baahannahay? Waxaan u baahanahay intaan tuun waaye kan. Waxaan u baahanahay liin dhanaanaa u baahanahay, xabad oo dhadhanaan igu yeelo. Intana waxaan afar xaboo yaanyo oo roon roon ah aan isku soo shiitay iyo xabad oo basal aan ku dhex shiiday. Macnaha ma rabo inaa marka galaamoodada afka basal dadka usoo gasho, ma ku nuurayo, laakiin qof walba soo jecel yahay waaye. Anaga saasaan jecelnahay. Adiga haddaa jeceshihid ama walaalkii, walaashii, maamadeeda, insha Allah adiga, maxaa la dhahaa, basashaada waa kalaan kalan kartaa, laakiin aniga tuunta keligiisaan kalaan kalana insha Allah, iyo yaanyadeeda iyo liimaha iyo maxaa kale noo dhiman muhiimka ah. Waxa kale muhiimka ah aan ku darsanayna waxaa waaye hilibka. Ilaa hilib la-aan maba karsamaayo, macaana ma naqanaayo. Inta waxaan ku haystaa dib waaye kan oo lo la jarjaray oo lasoo gogooyo oo medium ah. Kana carabta oo eriga waaye, carabkiisi oo yaryar. Raalli ahaada dadka aad jecleen carabka oo cuneynin, laakiin anaga waa jecelnahay, waa cunnaa. Marka carabka oo beebiga eriga waaye insha Allah aan ku karsanaya hilibka. Hadda faxaan siistay, maraqiisa waa aragteen inaan waxda aan ku qastay insha Allah. Intana digsigayga waa ii enjegooyaa. Marka hadda waxaan galeynaa shaqada saan u sameyn lahayn, maxaa la dhahaa, galaamuudada saan u dalca lahay aad arkaysin insha Allah. Ila socda walaalahayga macaan badnaayeen, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaan rabaa inaan ii tuso saan u dalaca lahay. Saliidaan ku shubanaa insha Allah. Saliidda kadib waxaan ku darsanaa, maxaa la dhihi jiray, tuun iyo sanjabiil. Asxaabta iraali ahaada. Tuunta kabacdi waxaan ku darsaday, maxaa la dhahaa, yaanyada. Yaanyada kabacdi hadda waxaan ku darsanaa bay leaf haddaa kasaysiin. Waxaan ku darsanaa basbaaska gaduudka, chili powder. Intan waxaa igu jira, maxaa la dhihi jiray, isku dardar xawaajiga oo simbambiri, dadka oo Africa degan simbambiri dhahaan.
Xawaaji isku dardarna way dhahaan, curry powder, curry powderna way dhahaan. Kana waxaa waaye xawaajiga jaalaha, kana waxaa waaye paprika ama barbarooni waxdiisa. Insha Allah ku wada darsanaa, ku gedinaa. Wax yar maraqaanaan ku daraa insha Allah. Yaanyada si fiican inuu bislaado waaye, ilaan suugadiisa waaye, inuu ceriin naqdo ma aha. Marka iska alaaliya asxaabta. Maasha Allah, hadda hilibkiiyaan ku darsaday, waa ujeediin, maraqii dhana oo ku jira hilibkana waa ku gadiyey. Waxyaraan dhaafaa isku soo karkaro insha Allah. Marka liintaanaan ku miisanaa labada halka xabo, yani laba jab waaye, halka xabo dhanaan ku miirsanaa insha Allah. Marka waxyara soo karkaraa, waxaan ku darsanaa ilaa afkee been kale 3 bikeeri oo biyo ah. Markaas bikeerigaanaan isticmaalaa, 3 bikeeri oo biyo ahaan ku darsanaa insha Allah. Marka waa idin tusaa, waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexda bikeeri biyaan kusoo daray, saan camal oo noqday. Markii bariis isku karis aad karinaysid camal, saasaad maxaa la dhahaa aada u biyeynaysaa insha Allah. Biyaha iska alaali, anu oo kaa badanin hana oo kaa yaraanin, sidii bariiska markii biyaha ku bata camal oo soorsoorkaa naqanaaya. Kana galaamoodada same thing waaye insha Allah. Marka ila socda walaalihi, waa dhaanaa inaan soo karkaro, waxyar si fiican u karkaro. Marka waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kana si fiican usoo badbadooyaa galaamudaheynana waa kuwaan insha Allah. Hadda waxaan sii yeelaynaa sidii tartiibaa lagu shubaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halihii saxanka igu jiray waa ku shubay. Marka waxaa loo baahan yahay qaadada dhinacaan ma ahan, dhinacaana loo baahan yahay. Haddii kale wuu kaajajabaa dhinacaan haddaa isticmaashid ama miikooga. Saasaa sidii baastada camal, tartiib tartiib dhinacaan saasaa ugu walaaqaysaa insha Allah. Hadda haafaan ku shubay, haafkii oo saxanka oo balaarkii igu jirayaan ku shubay. Hadda haafkan kalaan ku darsanaa insha Allah. Marka ilaa arka walaalahey, hadda saasaan u qabanaa, kan saasaa ugu riridanaa insha Allah. Kala gees gees ha iska kor saarina, dhinaca dhinacayaasha kala saara. Insha Allah saasuu igu dhammaaday hadda insha Allah. Marka waxaa idin tusaa haddana sidii oo maxaa la dhahaa, saasaan u gelinaa, saas lan yeelaa, haddii kale waa isku dhedhegaa. Marka insha Allah asxaabtii si fiican u fiirsada insha Allah. Saas waay. Hadda waa daboolaa, waa dhaafaa inuu isku soo huursado oo bislaado insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa Ilaahay idinkiisa.
محمد.